Dhibaata ayna haysata, dhibaatada ayna haysata waxa weeyaan weliba dhibaato xagga mucaaradka ay nagaga timaada. Mucaaridnimo waxa la yidhaahdaa iminka ma jiraan, laakiin waxaa jira waxa la yidhahda reaction.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukar, ayaa sheegay inaanay jirin wax mucaarad laydhaa, taa beddelkeedana ay jiraan waxa ugu yeedhay falcelin. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa hadalkan ka sheegay kulan casho sharaf oo xisbiga Kulmiya u qabtay murashaxiinta uga tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal. Waxaanuu tilmaamay in xisbiyada mucaaradku aanay raadin galdaloolooyinka barnaamijyada waxqabadka xukuumadda iyo xisbiga talada haya, balse ay booqdaan gabadh ka cabanaysa booliska, islamarkaasna aflagaada ay u geystaan ciidanka. Waxaanuu soo jeediyey in loo baahan yahay in xisbiyada mucaaradka la baro hanaanka wax loo dhaliilo.
Siyaasadduna inta badan waxay ku salaysan tahay waa constructive. Dhibaata ayna haysata, dhibaatada ayna haysata waxa weeyaan weliba dhibaato xagga mucaaradka ay nagaga timaada. Mucaaridnimo waxa la yidhaahdaa iminka ma jiraan, laakiin waxaa jira waxa la yidhahda reaction. Reaction waxaan uga jeedaa xukuumaddu waxay leedahay barnaamij, waxay leedahay qorshe 5 sannadooda. Institution aan lahayn ma jiro, sababtoo xeerka maamul wanaagga ayna faraya. Waxaa jira qorshe sannadeed, waxaa jira barnaamijkii xisbiga ee shanta sannadooda. Markaynu doonayno inuu noqono mucaarid constructive ah, goobahaasaa la baadhbaadha, laakiin maaha mucaaridnimadu inan baa la xidhay, gurigaygaynu tegaynaa, booliskaynu soo caayaynaa. Boolisku waa institution ka tirsan qaranka, institution qaranka ka tirsan oo xeer leh oo nidaam leh. Waxaa dhacaya dhacda yaroo kale, waa la istaagaya. Markaa runtii aan waxaan leeyahay aynu hagno mucaaridkana, aynu waxbarno, aanu nidhaahno waxayga waa banyaal. Waxaanu haynaa barnaamijkii xisbigaa yaalla, qorshihii qaranka labaad baa yaalla. Institution kasta oo qarankani wuxuu leeyahay 5 years strategic plan buu leeyahay. Waxaa jira qorsa sannadeed. Aynu isku mucaaridno, aynu isku maxaafidno waxa inoo qabsoomay.
Dhinaca kale, wasiir Cabdilaahi Abukar ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ku dhaliilay inuu ku guuldaraystay inuu qabto shirweynihii weynaa ee xisbiga muddo 8 sana, taa beddelkeedana xisbiga Kulmiya qabsaday saddex shirweyne muddadii uu xisbigu jiray, siduu hadalka u dhigay.
Xisbiyadan maanta la tartamayno, weliba gaar ahaan xisbiga Waddani, weli ma qabsanin shirweyne sideeddaa sannadood uu jiray. Waxa u suurto galay saddex jeeroo uu isugu yeedhay shirkiisa golaha dhexe. Taas waxay noo muujinaysaa xisbigan inuu gaamuray, maanta inuu taagan yahay stage uu hoggaamin karo shanta sane soo socdana dalka. Insha Allah waxaan rajaynaynaana inaynu noqon doonno shantaa soo socda iyo shan ka dambaysa iyo shan ka sii dambaysaba inaynu hoggaamin doonno. Waxaan qirayaa xisbigani marka hore bahweyn buu ahaa. Bahweyntaa uu xisbigani ahaa gobollada galbeedka wuxuu uga xoog roonaa gobolka Maroodijeex, labada gobole Saaxil iyo Awdal. Doorashooyinkii hore marka laga reebo doorashadii dhaweyd ee madaxtooyada waa lagaga xoog roonaa, laakiin sanadkan waxaanu rajaynaynaa gobolka Awdal iyo Saaxil iyo Maroodijeexba si aan hore u inaynu mar labaad ku guulaysan doonno insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.